Aniga Ilaahay inuu i cafin waayaan ka baqayaa. Sababtana waa tanaa: aniga dadka ma cafiyo, and I don't know why. Hal waxoo qaldan igu samey, just one thing, hal wax oo aan dhibsado igu samey, and you're done. Doesn't matter family haddaad tahay, friends haddaad tahay, deris haddaad tahay, asxaab haddaad tahay, even waalidkay qaarkood. One thing, hal wax oo aan dhibsado la igu samey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ee nagala socda channelkeena, waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Haddii ay tahay marka koobaad soo boqotid channelkeena, fadlan subscribe dhe, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha koobaad ee daawada barnaamijyadeena. Haddaa horey noola joogtana, oo ku mahadsan tahay la joogistaada quruxda badan. Gabadhan horta aniga aqoon uma lihi. Fideogeedu iga soo horbaxay aniga oo social media saa iskaga dhex warwareegaya. Runtii markaan arkay muuqaalkeeda aad baan uga naxay, wallaahi bilaahi tollahi aad baan uga naxay. Gabadhaani qalbigay horta ka hadashay, runtii run ahaantii qalbigay ka hadashay. Waxay tiri: "Aniga waxaan ka cabsanayaa," bay tiri, "Ilaahay subxaana wa tacaala in uu i cafin waayo." Arrin aada u culus wey. Qof dhan oo muslim ah oo islaam ah oo qalbigiisu islaamnimo ku jirto oo ku andacoonaya amaba dhahaya "Waxaan ka cabsanayaa Allihii abuurtay in uu isaamixi waayo." Wallahi waa arrin laga qaracmo wey, laga naxo runtii, arrin laga naxo, laga murgoodo wey. Ilaahay raxmaddiisa ha ka quusanina ayuu yiri. Ilaahay wuxuu yiri: "Raxmaddayda ha ka quusanina." Ilaahay waa kii cafis badan. Mar walbaba cafis baa la weydiistaa, mar walba waxaa lagu niyadda khayr baa loo sheegaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaa laga baryaa mar walba inuu ku cafiyo. Maxay ku andacoonaysaa? Waxay tiri: "Aniga Ilaahay inuu i cafin waayo ayaan ka cabsanayaa, lianna anigu dadka ma cafiyo." Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa ka naxay wallahi muuqaalkeeda markaan dhegaystay amaba aan daawaday. Ilaahay subxaana watacaala waxaa jirta xilliyo ama maalmo uu dadka jamiican u dambi dhaafo, bini aadanka oo dhan. Waxaa jirto waqtiyo khaasa dadkoo dhan uu u dambi dhaafo, makfiro iyo dambi dhaaf uu siiyo, ilaa laba qof mooyaane bali, ilaa laba qof mooye. Labadaas qof oo ah in ay calooshooda cuqdad iyo ixdi iyo xumaan ay ku jirto, iyagoo u haya qof walaalkooda xumaan iyo cuqdad calooshooda ku kaydiyey. Qof calooshiisa balaaya ka buuxdo oo cuqdad iyo hoog iyo ba jimciyey oo calooshiisa ay cuqdadi ka buuxdo oo xumaan ku hayo, Ilaahay subxana wa tacaala ma cafiyo mana saamaxo. Gabadhana waxay tiri: "Aniga haddaad igu samaysid in yar oo intaa la eg, ma saamaxa dadka mana cafiyo." Allihii subxaana wa tacaala ah ee ina abuurtay, ee addoommadiisa aan ahayn, ee koonka waxa saaran oo dhan abuurtay, ee aynu hoos fadhiisanayno, ee ina nooleeyey, ee nafta inoo yeelay inagoon waxba ahayn, ina dili doona, ina soo noolayn doona, hortiisa aan tegi doono, Allahaas subxaana wa tacaala inagoo bini aadan ah dembiyada aynu ka galno, dembiyada ugu waaweyn oo Ilahi subxana wa tacaala ku caasino, ayuu ina cafiya, haddana ina saamaxaa. Waa saamax badane, waa cafis badane, waa naxariis badane Allah subxaana wa tacaala. Sidee adiga oo bini aadan ah oo futukuxaaro ah oo addoon Ilaahay samaystay ah aad u saamaxaynin qof walaalkaayahoo dhibaato kuu geystay ama in yar oo xumaana kuu geystay? Waxay tiri: "In yar oo xumaana haddaa ii geysatid, ma ku saamaxay." Wallahi aad baan uga xumaaday, uga naxay. Adduunka qofka hadduu qofkani ma naf buu kaa gooyey? Ma ilmo aad dhashay buu kaa dilay? Ma intuu labada gacmood ku qabtay buu qaarka dambe god kuu geliyey? Waa maya. Bini aadan baa tihiin, bini aadan baa layahay. Carabi iska ilka iskugu dhow, waa lais xumaansan karaa, waa lais xumayn karaa, waa lais dili karaa, waa lais, maxaa la dhahaye, laysku dhici karaa, waa lais saamaxaa, waa la iscafiyaa. Saamix alkariim Allah subxaana watacaala baa ina cafiya oo mar walbaba gacmaha u horsanaynaa oo yaa Allah ku haynaa oo yaa Rabbi ku haynaa oo istikfaarta subaxasaa gacanta ugula jirnaa si Ilaahay subxana watacaala noo saamaxo. Xaggee annagoo oo bini aadana aan joognaa? Waa inaad walaalkaa marka xumaan kuu geysto ama uu ku xanto aad cafiska iyo saamaxa aad badisid ood cafisid qofka walaalkaaya. Waa inaad cafisid walaalkaa oo cuqdad iyo xiqdi aadan caloosha ugu haynin. Barkee adiga waxaad u baahan tahay calooshaada nadiif inay noqoto. Waxaad u baahan tahay Allah subxana watacaala dembigaaga inuu dhaqo, ku saamaxo. Haddii adiga calooshaadu ayba mirirtay oo mirir ay noqotay, birta xalaysatay oo kale, sidee ayaa saamax ku helaysaa? Adi ma isweydiis, sidee ayaa saamax ku helaysaa?
Waa waxa hadda gabadha maskaxdeeda ugu jirto: waxaan ka cabsanaya Allihii abuurtay inuu isaamixi waayo, markii anigu bini aadanka ma saamixi hadday igu khaldamaan, bay tiri. Walaashayey qurux badanay, waa kula dardaarmayaaye, cafiska baro oo iska saamax qof kasta oo dhibaato kuu geystay. Adduunka wuxuu doonaha kuu geysto, adiga qofkii ku xanta ama wax kaa sheeg sheega, dembigaaga unbuu guranayaa. Laakiin adiga aqoon kuuma lihi, laakiin runtii markaan fidyogaaga arkay aad baan oga naxay wallaahi. Isku day inaad istikfaarta barisid badisid, isku day inaad salliga Nabiga badisid calayhi salaatu wasalaam, isku day in aad badisid tasbiixda Ilaahay subxaana watacala xaggiisa inaad u dhawaatay. Isku day mar walba inaad tiraahd: "Yaa muqaalib alquluub, thabat qalbi calaa diinak." Ilaahay subxana watacala qalbigaaga habi buu kaaga dhigayaa, wuuna kuu dejinayaa. Mar walbana gacantaada tusbaxayay ka maqnaanin. Meel kastood maraysid iyo wax kastoo aad samaynaysid iyo wax kastoo qabanaysid, gacantaada inaad wax ku qabanaysid oo ku shaqaynaysid mooyaane, gacantaada tusbax ay ka marnaanin. Waa inaa gacantaada tusbaxa ku jirto, afka iyo gacantuna waa inay isla socdaan. Ilaahay subxaana watacaala waa maqfiro, maqfiro ayuuna siinayaa, waa dembi dhaafe, waa cafis badane. Ilaahay ha ka quusan raxmadiisa. Adigana haddii calooshaada cuqdadi ka buuxdo, waxaad tirahdaa Ilaahay bari oo waxaad tirahdaa: "Ilaahayow, Rabbiyow, subxaana watacaalow, calooshayda waxaa ku jira ka masax. Ilaahayow, Rabbiyow, subxaana watacaalow, cuqdada caloosheeda ku jirta ka saar. Ilaahayow, iga masax xumaanta aan dadka caloosha ugu hayo." Allah subxaana watacaala wuu kaa masaxayaa, taasana huba, wallahi alcadiim, wuu kaa masaxayaa, wuuna kaa baabi'inayaa. Adiga iska cafi, iska saamax, Ilaahayna ka bari calooshaada inuu kuu nadiifiyo. Nadiif bay ku noqonaysaa. Laakiin adiga Ilaahay muxuu yidhahday? "Ha ka quusanina raxmadayda," ayuu yidhi Allah subxana watacala ku yidhi. Raxmadayda ha ka quusanina. See naxariistiisa uga quusataa adigoo bini aadana oo Ilaahay ku nool naxariistiisa? Meel kastood maraysid Ilahay raxmadiisa, naxariistiisaad ku maraysaa. See uga quusanaysaa Ilahay raxmadiisa? Ma Ilahay raxmadiisaan ka quusan karnaa? Allihiina abuurtay, addoommadiisa aan nahay, intaasna la ekeysiiyey, annagoo waxba ahayn na uumay, na abuuray, na nooleeyey, nafta nagu afuufee, noo yeelay, ruuxdana geliyey, na quudiya, caafimaadkana siiya. Oxygenkan markaad dhehaysid intaa kaliyaan ba la heli karin. Dad waxaa jira maanta toole aan intaa awoodin inay oxygenka jiidaan oo neeftaas aan qaadan karin baa jira, oo qalabyo fara badan ay ku xiran yihiin baa jira, oo laleeyahay naqaskii baa ku dhigay. Alxamdu alf ashukru lilah. Ilaahu adaa mahadda iska leh. Ilaahu adaa raxmadana siiyey, caafimaadkana siisa, noo siyaaday, oo Ilaahu oxygenkana siisa, noo siyaaday, oo Ilaahu lixda laxood hodankana siisa, noo siyaaday. Rabbi, caafimaadna noogu dar, oo Ilaahu noo naxariiso, noo dambi dhaaf yaa Rabbi. Ilaahu qalbigeena cuqdidka iyo xumaanta ka masax. Walwalaalayaalow, gabadhaas usoo duceeya. Gabadhaas waa gabarh Soomaaliyeed, gabar asturan weeye. Kolley xumaan baa caloosheeda ku jirta. Ilaah inuu ka masaxo xumaanta caloosheeda ku jirta usoo duceeya. Anna waa usoo duceynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa biidnillaahi kariim, maalmo khayra lagu jiraa, bishii barakeysneed Rabadaanba soo socoto, Ilaahay cuqdada iyo xumaanta iyo ciqdiga calooshaada ku jira ha kaa masaxo biidnillaahi kariim. Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa iyo dambidhaafkiisa maqfadiisana ha ku siiyo. Walaalahayga qalbiga, channelku waa channelkiina. Ha iga xasdinina inaad subscribe dhahdiin, inaad ii share garaysiin, inaad gambaleelka taabatiin ood furatiin, like-tana inaad ii boobsiisiin. Ha iga xasdinina, waxba lacag idinkuguma fadhido. Channelku waa channelkeenii, waa channelkaygii, waa channelkiinii. Hanagala bakhaylina walaalayaalow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.